Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatammaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Dumarkii ama haweenkii arkay ee rumeeyey nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Umuhani binta Abi Aalib, magaceeda waa Faakhita binta Abi Aalib bin Cabdulmudalib. Sida kuu muuqata, waxaa dhalay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii Abu Aalib. Hooyadeedna waxaa la yidhaahdaa Faatima binta Asad. Waa islaan. Abu Aalib waa nin macruufa Maka aada loo yaqaano oo nabigeena alayhi salatu wasalaam in badan garab istaagay, inkastoo uusan islaamnimo ku dhimanin. Hooyadana Faatima binta Asad waa gabar macruufa oo reer Maka ah oo aada u qiimo badan. Umuhani radi Allahu canha wa ardaaha waxaa la sheegay inay ka mid ahayd gabdhihii ugu horeeyey ee nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayay ka mid ahayd. Ninkeediina waxaa la sheegay inuusan islaamin. Marka way kala dhaqaaqeen oo islaamkii baa kala geeyey. Kadibna waxay ku mashquulsay inay tarbiyeyso oo ay koriso caruur afaraa oo ninka ay u dhashay. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam in adeertiis bay ahayd, diin ahaan waa guursan karaa, inuu doontay oo maxaa la lahaayey. Waxay ku tiri baa la yidhi: "La anta axabu ilaya min samcii wa min basarii wa xaqu zawji cadiimun." Waxay tii: "Rasuulka Ilaahayow, indhahayga iyo dhegahayga macnaha waan kaa jeclahay." Waxay tiri: "Ninkuna xuquuq fara badan buu aada u weyn buu leeyahay. Waxaan ka baqanayaa," tiri, "fa akhsha an aqbaltu calaa zawjii an udayica bacda sha'nii wa waladii." Waxay tiri: "Haddii aan ninkii ku mashquulo, waxaan ka cabsanaya ina caruurtii iyo xataa naftayda aan maxaa lalahay aan dayaco. Wain aqbaltu calaa waladii an udayica xaqa zawjii." Waxay tidhi: "Haddii ninkii aan ku mashquulana ama maxaa lalahaye aan ku mashquulana, haddii ninkii aan ku mashquulana, haddii aan awlaadii ku mashquulana, inaan maxaa lalahaayey caruurtii xuquuqdooda aan dhumiyo." Waxay tii: "Haddii aan ninkii ku mashquulana, caruurtii baa dayacmaysa. Haddaan caruurtii ku mashquulana, ninkii baa dayacmaya." Marka waxay tiri: "Marka waa arrin aada xoogaa igu adag." Walidaalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: "Ina khayra nisaa'i rakibna alibila nisaau Qurayshin." Dumarka awrta raacay waxaa ugu qiimo badan macnaa dumarkii Quraysh. Axnaahu calaa waladin fii sagarihi. Waxay tihi: carruurtu markay yaryar yihiin aad bay u xanaaneeyaan oy u jecel yihiin oy u tarbiyeeyaan oo macnaa ay ugu naxaan. Wa arcaahu calaa baclin fii daati yadihi. Waxay tiri: ninkeedana hadduu hataa duruuftiisa ay adag tahay oo gacantiisa wax badan ay ku jirin, waxay tiri, wuxuu nabi salaam wuxuu yidhi: waa niman dumarkooda maxaa nimankooda u roon wey gabdhaha Quraysh. Umuhaani radi Allahu canha wa ardaaha waxay ahayd islaan shakhsiyad leh oo dadnimo ay ka buuxdo. Islaamka hortiisaas bay ahayd. Markay muslim noqotayna waxay noqotay sidaas oo kaleeto, qof diinteeda iyo islaamnimadeeda ee ku adag bay ahayd. Umuhaani radi Allahu canha wa ardaaha maalintii Maka la furtay laba nin bay maangeliyo siisay. Laba nin baa usoo maangeliyooday oo yidhi: "Umuhaaniyow, maanta arrintu waa ma sahlanee." Waxay tiri: "Maxaana badbaadi?" Radia Allahu canha wa ardaaha. Laakiin walaalkeed Cali bn Abi Talib radi Allahu canhu wa ardaah ayaa maxaa lahaayay, ilan Maka maantaas waa la qabsaday. Nabi slam wuxuu: ninkii gurigiisa gala, ninkii xaramka gala, ninkii guriga Abu Sufyaan gala waa aamin. Labadaa nin waxaa weeyaan waxay yidhaahdeen, waxaa la sheegay, waxay tiri waxaan u malaynayaa inay ahaayeen xididkeeda oo maxaa la reer Bani Makhzuuma ay wax u dhashay iyadu. Marka labadii nin baa wax usoo hoyday. Waxay tiri: "Abu Humaani, Umahaaniyow, annagu maanta qof adiga ahayn oo na badbaadin kara ma jiro." Kadibna Cali radi Allahu canhu ardaahu baa yimid, markaasuu walaalkiisa, walaalkeeda, markaasuu ku yidhi: "Wallaahi waan dilayaa nimanka kan." Waxay tii: "Nimankan wax badbaadin maayo." Waxaa la yidhi Umuhaan radiallahu canha wa ardaaha labadii nin bay gurigeeda ku xirtay. Kadibna Nabiga aleyh salaatu wasalaam bay u timid. Nabi salaam maalintaasi waa uu qubaysanayay. Isagoo qubaysanaya Nabi sal slam markuu codkooda maqlay waxa uu ku yidhi: "Marxaban wa ahlan ya Umma Haani." Codkeedu yaqaanay, ilaan asagoo de guriga Abu Taalib buu kusoo koray.
Adeerkiisana waa dhalay. Marka codkeeduu garanay, markaasuu yidhi: "Ahlan wasahlan, soo dhawow Umuhani, marxaban biki, soo dhawow. Maxaa ku keenay? Maxaa saacadan, maxaa waqtigaan u socota? Waqti aan la socon weye." Waxay u sheegtay, tiri: "Yaa Rasuul Allahi, laba nin baan badbaadiyo oo maxaa la maangelyo siiyey. Wiilkii hooyaday dhashay oo Cali ahaa wuxuu rabaa inuu maxaa labadaa nin uu dilo." Maca salaam wuxuu ku yidhi: "Qad ajarnaa man ajarti yaa Ummu Haani, yaa Umma Haani." Maca salaam waxa uu ku yidhi: "Ummu Haaniyow, qofkaad adigu badbaadisay annaguna waan badbaadinay." Subxaan Allah. Yaa waxaa la wa amanaa man amanti. Wuxuu yidhi: ammaan baan siinay qofkaad aamina aamaan siisay oo falaa yaqtuluhumaa, Cali ma dilayo. Walidaalika marka waxaad arkaysaa islaamku waxa weeyaan ammaanada amba cahdiga amba maxaa lalahay magangelyada uu bixiyo ninka muslimka ugu hooseeya, darajo ugu hooseeya, muslimiinta o dhan waajib waxaa ku ah inay maxaa la ballantaa ninka muslimka uu qaaday inay badbaadiyaan. Marka radia Allahu canha wa ardaaha, maxaa lalahay, waxaa la sheegaa Umhaan radi Allahu canha wa ardaaha ilaa ay noolaatay xataa jaawaza cahda akhiiha Cali Daalib, xataa Sayidina Cali waqtigiisii waa ay gudubtayoo intaasoo dhan way nooleed baa la sheegaa. Walidaalika marka waxaa tusinaya Nabi slam dumarkaasi rumeeyey qiimaha iyo wanaagga ay lahaayeen, sharafka ay lahaayeen. Nabi salaatu wasalaam markay tiri maxaa lalahay nin baan badbaadiyey, Nabi salaam ma uusan oranin hadal dumar way halaga faraha laga qaado. Nabi salaam waxa uu ku yidhi: "Umuhaaniyay, qofkaad badbaadisay annaguna waan badbaadinay." Oo macnaha waxay tahay qofka muslimkaa qofkuu badbaadiyo muslimiintu kaleeto inaanay xaq u lahayn inay maxaa lahaayay ay ku dhowaadaan. Subxaan Allah. Marka intaas marka waxa weeyaan xataa Nabi salatu salaam marka uu doontay uu leeyahay: "Yaa Rasuul Allahi, maxaa lalahay, waxaan ahay qof caruur haysto, ninkii xuquuq buu leeyahay, naagtii caruurta xuquuq bay leeyihiin, haddaan midkood ku mashquulo kankaasaan dhuminaya." Nabi salatu salaam marka waxaa weeye, subxaan Allahi, walidaalika Nabi salatu salaam marka uu leeyahay dumarka maxaa lalahay geela raaca ama maxaa la rakibna ibila waxaa ugu qiimo badan buu yiri nagaha dumarka Quraysh oo ah maxaa la caruurteena waxa way u roon yihiin, ninkii duruuf haysatayna waxa weeyaan duruuftiisa ku nici maayaan. Marka waxay tusinaysaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam dumarkaa rumeeyey ee raacay ee diinta qaatay ee nabi salaatu wasalaam wacdigiisii iyo maxaa la tarbiyadiisii goojooga u ahaa wanaagga iyo khayrka ay lahaayeen. Umu Haani radi Allahu canha wa ardaaha waa gabadhaasi quruxda badan oo wanaagga badan leh oo maxaa la lahaayay sidaa noqotay.